Kharashkan aad ku bixinaysaan cayda dadka iyo in qof dadka caayay muunadaysaan oo u sacabtuntaan oo durbaan u garaacdaan, maxaad ugu bixin weydeen askarta soo dhaawacmatay, xaasaskooda, daryeelkooda, caafimaadkooda, ka warhayntooda, ka warqabkooda? Waxaannu eegaynayba Kulmiye cusub inuu nala tartamee. Haddaad adigu nala tartanto, shacabkaa inoo garnaqi doona, waana inoo 10-ka subaxnimo maalinta doorashadu dhacdo. Waxaad wareejin doontaa adigaan maalin qura mushaharka ciidamada kordhin. Waxaad wareejin doontaa adigaan maalin qura la murugoon, la tacsiyadoonin inta maxaabiista inamadoo walaaladood iyo aabbayaashood looga hayo. Madaxweyne, munaasibadda xilwareejintu haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay u calfo musharaxa madaxweyne maanta aanu isleenahay waddanka uu ka saarayaa, in munaasibad wacan iyo xilwareejin wacan oo isbiishala in lagaa helo. Inta qudhaanu ka inta qudhe qaranku kaa filaya waa intaa. Bahda warbaahinta kala duwan ee madashan ku sugan, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala sugan daafaha dunida, taageerayaasha xisbiga Waddani, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr yaroo kelmadoo kookooban baan halkan ka soo jeedinayaa, taataabanaya, inayna dul istaagayaa. Waa kelmadaha ah khudbaddii doraata uu mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadalla iskhilaafsan oo aan u malaynayo inaanu isdhegaysan uu jeediyey. Waa marka koowaadee, madaxweynaha waxaan tusayaa, u sheegayaa, horta xusbigii Kulmiye uu sheeganaya ee leeyahay ku faanaya ee xatalaankaa uu sheegayaa, miyaanu ahayn Kulmiye kan kala badhna Waddani maanta joogo, kala badhna Kaah ay ku maqan yihiin? Kulmiyaha maanta jiraa ee uu ku faanaya xaggee buu jiraa? Madaxweyne, daraad kelmad yaroo maahmaah baad sheegtay, waad khaladay, laakiin waa ku saxaya. Mahmaahdaa tidhi ninka kuu xiiray ee kuu hoolhoolay ma aha sidaa. Madaxweyne, waxa weeye waa ninka kuu xiiray ee kugu xagay. Dadka Somaliland, shacabka Somaliland ku sugan waxay og yihiin oo ogsoon yihiin maanta haddii Ilaahay ka dhigo muddooyinka soo socda doorashooyinka la filayaa ay waddankan ka qabsoomaan, ciddii u xiirtay iyo ciddii ku xagtay intaba way kala garanayaan, oo kala ah qaran midaysan, ummad midaysan, qadiyad midaysan, qaran xuduudihiisii iyo gobolladiisii jooga in dalka lagugu wareejiyey 2017-kii. Maanta waxaad haddii talada waddanka lagaa wareejiyo, waxaa lagaa wareejin doonaa waddankiioo faydmay, xuduuddu tahay oog ka soo durugtay, dadka caqiidadoodu aanu midaysnayn, dadku aanay mid ahayn, ummaddii laxli iyo buqdi aad kala dhex dhigtay, oo 24-ka saac maalintaad hadashaba waxa baxa wax aan loo fadhiyin. Subxaan Allah. Madaxweyne, waxaad tahay odaygii qaranka, haddana waxaad tahay odayga u kala faaniyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hal mida. Ummaddu waa mid, calanku waa mid, axsaabta iyo ummaddoo dhan waa mid. Waxaynu ku kala aragti duwannahay waa wax yaro kooban oo ah loolanka siyaasadeed iyo inaynu tartanno, laakiin kuma kala duwanin qarannimada, kuma kala duwanin xuduudaha, kuma kala duwanin difaaca qaranka iyo inaynu qaranka difaacno. Madaxweyne, qolyaha isxilqaama ee xukuumaddaada ka daba sacabka ka tumaa waxay sheegaan kelmado aan loo fadhiyin. Waxaan is odhan jiray niyo kelmadaha malaayagaa samaysan jiray, laakiin waa waxaad la qabto oo ka muuqday wixii shalay ahaa. Maalmahan xisbigaaga Kulmiye xubnihiisoo mas-uuliyiinah iyo xukuumaddaadu waxay ku lacag bixiyaan oo ku kharash bixiyaan oo ku dabaaldegaan oo ay waxaa shubayaan cayda qof dadcaayey, qof qabiilla caayey, qof ummadda Somaliland u kala abtiriyey, qof ummadda caayaya 24-ka saac.
Baad juhdi iyo dadaal badan iyo xalfado iyo munaasabado kala duwan xukuumaddaada iyo adiguba aad u qabataan. Cabashooyinka ka soo baxaya ciidamadeenna qaranka oo ay ugu dambaysay tii shalay, haddaan ka yaro xuso, askari marxuuna maanta Ilaahay u naxariistee dhintay oo maalin dhoweyd magaalada Ceelafweyn ku geeriyooday 26-kii bishii saddexaad, faamiligiisu ka hadlayey arrin aad iyo aad murugow leh oo ahayd in askarigaasu xilligii Laascanood dhaawacmay, in la dayac tari waayey, in la yidhi idinku wax siiya. Laakiin madaxweyne, kharashka iyo xukuumadda kharashkan aad ku bixinaysaan cayda dadka iyo in qof dadka caayay muunadaysaan oo u sacabtuntaan oo durbaan u garaacdaan, maxaad ugu bixin weydeen askarta soo dhaawacmatay xaasaskooda, daryeelkooda, caafimaadkooda, ka warhayntooda, ka warqabkooda? Kuwaynu wada leenahay waa kuwaa, kuwaad odayga u tahay waa kuwaa, kuwaad qaranka odayga ugu ahayd ee madaxweynaha aad ugu tahayna waa kuwaa. Waa ayaan darro, madaxweyne, maalmaha dunidu waa meertoo waa iska dhammaanaysaa, maalmo yaro kooban baa hadhay. Waxaad tidhi yaan la taataaban, xumaan iyo wax la shubaa midna yaana jirin. Waa gar, waan qabaa in doorashooyinka si nabdoon oo xasiloon inaynu ku gallo oo dadku caqiidadoodu midaysan yihiin, laakiin faraha iyo codbixinta ku kala aragti duwan yihiin, aan laakiin xumaan kale iskugu jirin. Laakiin haddaad idinku dhowrtaan qoladiinna xukuumaddu oo aad ka daysaan dadkan aad kala qaybinaysaan oo aad ka daysaan caydan iyo aflagaadadan iyo waxaan faraha badan oo aad adigu odayga ugu tahay, bulshada Somalilandna cid isxaganaysaa jiri mayso. Bulshadu waa walaalo, bulshadu waa mid, bulshadu waa meel bay wada jeedaa, qarankay wada difaacanaysaa. Maalmaha soo socdana ee dhiimayda iyo dabaaldegyadooda qarankao dhan waa u midaysan yihiin. Laakiin madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo siyaasaddaada guraacan ee fashilantay, madaxweyne, ka daa kala qaybinta dadka. Madaxweyne, waxaanu eegayn caafimaadka, waxbarashada, biyaha, aasaasigoo dhan inaad xukuumaddaadu ku guuldarraysato waa filayn. Laakiin waxa ayaan darraa xukuumaddaada iyo golahaaga wasiirradaad magacaabatee ugu badnaa oo ka kooban niman faylkoodu wada ciidan qaran yahay, wada ciidan yahay oo ciidan soo maray, inaad ku fashilanto arrinta ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhaawacyada ku dhacay, dhibaatooyinka iyo talaxumada maanta ciidamadeennii iyo qarankaba haysta. Faylkaagu wuxuu ahaa ciidan, faylkaagu wuxuu ahaa adiga iyo ragga ugu waaweyne xukuumaddaaduba inaad ciidanka aqoon dheeraada u leedihin. Ciidanka waxaad wareejin doontaa adigaan maalin qura mushaharka ciidamada kordhin. Waxaad wareejin doontaa adigaan maalin qura la murugoon, la tacsiyadoonin inta maxaabiista inamadoo walaaladood iyo aabbayaashood looga hayo, oo aad u aragto inaanay qaranka ka xidhnayn. Annagu xisbi ahaan waannu la murugoonaynaa, waanaanu dhinac taagannahay qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhibaato iyo kurba hayso, meel kastaba ha ka haysee. Haddaannu xisbiga Waddani nahay, waa dhinac taagannahay, murugadaannu la qaybsanaynaa, waana la joognaa. Madaxweyne, waxaad kelmad aadan u yaabay baad ku celiso. Waxaad tidhi qolada maanta nala tartamaysaa waa qoladii aan hore u tartannay. Horta hadalkii aan annagu ku odhan lahayd baad adiguna leedahay, oo ah adiga waa lagu tijaabiyey 2017-kii haddii waddanka lagu cimaamaday oo aad madaxweyne ka noqotay. Maanta halka waddanku taagan yahay waad aragtaa. Haddaad is leedahay hadalkaa aad nagu leedahay waa qoladii aan la tartamayna, annagu waxaanu eegaynayba Kulmiye cusub inuu nala tartamee. Haddaad adigu nala tartanto, shacabkaa inoo garnaqi doona, waana inoo 10-ka subaxnimo maalinta doorashadu dhacdo.
Waana lagu tijaabiyey maanta qaranku waxaad hadimadaad geysatay iyo intaad geysataa, laakiin bulshada Somaliland waa gob, meel kastay joogaan waa gob, qofka dib uma raacaan. Laakiin madaxweyne, munaasibadda xilwareejintu haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay u calfo musharaxa madaxweyne maanta aanu isleenahay waddanka uu ka saarayaa, in munaasibad wacan iyo xilwareejin wacan oo isbiishala in lagaa helo. Inta qudhe qaranku kaa filaya waa intaa hadimo kastaad qaranka gaadhsiisayna sidaad munaasibadda xilwareejinta u samayso ayay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.